Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya iyo dhaqaalaha dowladda. Waxa uu sheegay in dowladdu aysan ka walwaleynin bixinta mushaaraadka ilaa bartamaha sanad kale.
Maanta kama warwarayo anigu mushaar la bixiyo, ya ishii bugtaanaha ku bakacsato, mushaar la bixiyo ilaa iyo middle next year. Ya waa bixinaynaa haddii Ilaha yidhahdo, way baxaysaa, waa la bixinayaa ciidanka iyo ciddii kale ee mushaaradeeda, insha Allah tacaala. Way dee middle next yearna alla faxan soo maha, alla faxano, doorashada la geliyo, way dhammaano. Waxaa kaloo aan kusoo conclude garanaya waxa weeye, 4 sano oo dambe sidaa aan ku soconno, jidkaa haddaan haysano, ciddii dambe ciddii doontaaba halkana joogto, ya jidkaa aan haysano haddaan haysano, meel fiican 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 baan gaadhaynaa. Waxaanan gaadhaynaa meesha fiican inuu sheegay waxa weeye meel aanad cid kale u baahan. Maalintaad cid kale u baahan weydo, ya mahmaha badanoo Carabina waa jiraan oo arrintaa ka hadla iyo adduunyada kalebe, maalintaad cid kale u baahan weydo, maalintaasaad qaraarkaaga leedahay.
Waxa uu sheegay in Bangiga Adduunka dowladda Soomaaliya uu u saxiixay lacag gaaraysa 1 bilyan oo deeq ah, taas oo lagu fulinayo dhowr mashaariic.
Waxaa nimi iyada oo international community-gu wuxuu ina siiyaa yahay waxaa la yidhaahdo technical assistance oo capacity building iyo waxa ya mashruucaaga yar wax loo soo iibiyo iyo computer yar lagu soo iibiyo ayaa nimi. Ya 16 iyo wax aynkaasoo waddanka o dhana ayaa nimi. Ya haddee maanta ya waataan maalin hore idiin sheegayay, 1 billion lacag gaadhaba mashaariic oo la saxeexay baa jira, qaarna imka la saxeexayo, qaarna la saxeexi doono. Now inaad khalad fahamtaan ma doonayo, aan idiin sharaxo 1 billion kaas. Ya inaad khalad la fahmo, mashaariic weeyaan, waa mashaariic biyo, waa mashaariic tacliinta, waa mashaariic tamarta, waa mashaariic jidadka, mashaariic dalka hore loogu marin, waa horumarin weeyaan. Budget support maaha, kab miisaaniyadeed maaha, ya waa mashaariic. Marka mashruucu lacagtiisii iyo wixii lagu qaban lahaa baa wada socda. Ceelka haddaad qodo, lacagtii waa la heli, waa contract ninka contract ya heli. Ceelka haddii la qodi waa lacagtii la heli maayo. Marka hayaynaanu qaadanin lacag baa wadankii kusoo butaacday meeday, iyaynaan is odhan, kuma soo butaacin. Ya waa lacago layna siiyey oo laynagu siiyey in wax lagu qabto. Lacagahaasi waxay u yimaadeen waa 1 billion bay yihiin. World Bank oo keliya ayaa 1 billion gaadhaya sanadkan markuu dhammaado. 450 already waa la seexay, inta kalena hadday socdaan oo la seexaya. Ya inta aan idiin soo sheegay baana ayaana kuwa jirta, caafimaadka ka mid a, ya meelaha ku jirta, muxuu aha, plankeena ku jirta, qorshaynteena ku jirta, awlawiyaadkeena waan leenahay, muhiimaadka aan leenahay ayaa laga soo dheeganayaa. Markaasa wasiiradii ku shuqul lahaa la discuss garanaya ilaa iyo ra'iisul wasaare iyo cabinetka la geenayaa. Sidaasaa ay wax ku socdaanoo.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.